Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixisay miisaaniyadda cusub, iyadoo 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya aysan qaadan wax shaqaale ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in la furo wadooyinka u xiran shakhsiyaadka iyo hay-adaha qaar. Doctor Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in maalinta Axadda uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, halkaasi uu joogi doono muddo cayiman. Qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xukuumadda cusub ayaa ansixisay miisaaniyad cusub, iyadoo 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya aysan qaadan wax shaqaale ah. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
3 sano iyo bar oo ay dalka ka talinaysay dowladda madaxweyne Farmaajo, ma jirto shaqaale dowladeed oo la qaatay, marka laga reebo boosas ay ka geeriyoodeen dadkii ku qornaa oo lagu bedelay ehelkooda. Xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda waxa ay meelmarisay ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2021-ka oo ay qayb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021-ka ayaa dhan 671.8 milyan oo u qaybsan saddex qaybood oo kala ah dakhliga gudaha 260.1 milyan iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 170.9 milyan, halka ay mashaariicdu yihiin 240.8 milyan. Miisaaniyaddan ayaa diiradda saareysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana loo qoondeeyey dhanka horumarinta qadar dhan 38 milyan.
Waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 July ilaa October 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana la isku raacay.
Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelayo sanadkan 2020, 2021, maadaama xinta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qeybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega arrimaha bulshada, iyagana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay iskarab taagaan dowladda si looga midho dhaliyo hayaanka iyo himiladeena dheer aynu ku soconno in aynu qarankeena ka dhigno qaran ka mida qaramada ugu awoodda.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in maalinta Axadda ah uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho. Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in maalinta Axadda uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere, kadib codsiyo badan ooga yimid dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxauna dhakhtarku uu sheegay in muddo cayiman uu joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad halkan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyey Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan, fursaddan wanaagsan annagoo wada jira ay na siinayaan inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin iyo ogeysiis aan ugu sheegayno. Marka caawa waxaan rabaa halkan inaan ugu ogeysiiyo, aan ugu bishaareeyo, weliba khaasatan reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo mataqaanaa gobolada oo dhanba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wixii Axadda bisha 1-ga ka bacdi ah, hadduu Alla idmo uu nafta Alla noo daayo, inaan magaalada Muqdisho cisbitaalkayaga International Hospital Muqdisho, degmada Boondheere, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dabadeed gadaasheed ayuu International Hospital Muqdisho ku yaalaa. Ninkii danaynaya meeshaasuu noogu imaan karaa, ama qof allaale qofkii dhibaato qaba oo sheeganayo ama xag wadno ama sambab ama calool ama beer ama kelyo, uurku jirta oo dhan, dumarka iyo caruurtana yaanan ilaawin, laftigood way ku jiraan, lafaha haddii aad rabtaan, adi wixii dhib aad qabto waad noo imaan kartaa, wax baad naga gaari doontaa insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhowaada, anaa jooga laftigayga. Ninkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Qof kasta oo bini aadam ah oo u baahan in la caawiyo oo dhanka caafimaadka dhib uu ku qabo, waxaan leeyahay soo dhowaada, halkaas kusoo dhowaadaan leeyahay.
Dhinaca kale, Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah howlihii caafimaad ay u hayeen dadka Soomaaliyeed ay ka bilaabeen isbitaalka Macow Aweys International Health Center uu ka furay xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street.
Marka xigta, reer Nairobi waxaan rabaa inaanu sheego, aniga ma joogo, laakiin Doctor Sharma Arka halkan ka qowlgalaya. Waxaan idin sheegayaa inaan cisbitaal cusub Soomaaliya aan idinkaga furay magaaladan Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street. Markaad ka timaado maaragta Second Avenue, midigtaad soo gelaysaa. Midigta haddaad soo gasho waad arkaysaa boor weyn baa ku yaala oo ku qoran Doctor Cali Macow Hospital, International Hospital ku qoran baad arkaysaa. Kusoo dhowaadaan leeyahay. Meeshaasna Soomaaliya loo furay. Waxaana rajaynayaa hadduu Alla idmo bisha koowaad inaan ka xarag jaro, aan xiraga ka jaro. Hadda laakiin way furan tahay, dhanka hoose waa lagu shaqaynayaa. Waxaa meeshaan laga heli karaa ilkaha, indhaha, mataqaanaa iska daa qalitaan kala nooc ah, dhalitaanka maaragtay, mother and child iyo maternity wax la yidhaahdo oo dhan baa laga helayaa, wadnaha, sambabka, wax allaala wixii adiga aad sheeganayso waad ka helaysaa. Reer Nairobi waxaan leeyahay soo dhowaada. Bisha Januaryna hadduu Alla idmo sanadka cusub 21-dana waan soo noqon doonaa haddaan noolahay oo naf igu jirta laftigayga aan noolahay. Ilaa bini aadan baa leeyahay, waqti laysku soo jooga lama oga Ilaahay, laakiin cimri dheer, cibaada suban, caafimaad leh ummadda Soomaaliya oo dhan baan u rajaynaya hadduu Alla idmo. Caafimaadka ha lagu dadaalo.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ku leeyihiin banaanka degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacado ah qaatay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay isweydaarsadeen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee aan maanta ka heleyna degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay duleedka degmadaasi ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan anyax ku degtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Warar ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in saameyn aad u ballaaran uu geysanayo ayax raxan-raxana, kaas oo ku habsaday dhulbeereed aad u fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayaxa ayaa markiiba baabi'inaya dhulbeereedka isagoo markaasi raxan-raxan u socda. Mararka qaarna waxaa la arkayaa isagoo dhulka hoos u sameynaya tirada ayaxa uu leeyahay, sida ay xaqiijinayaan mas'uuliyiinta maamulka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Mahadaay. Dhulbeereedka ugu ballaaran ee saameyntu ayaxu uu ku yeeshay waa dhulbeereed ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ayaxu wuxuu ku fiday deegaano kale oo ay ka mid tahay Aadan Yabaal, Ruunidgood iyo kuwo kale oo nawaaxigaas ku yaala. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dadku ay aada uga baqayaan xitaa inay dibadda u soo baxaan mararka qaar saameynta ayaxu uu leeyahay iyo sida ugu habsanayo geedaha markiiba uu diiranayo. Mas'uuliyiinta maamulkaasi ayaana ugu baaqay cid kasta oo wax ka qaban karta inay gacan siiso dadka beeraleyda ah, kuwaasi oo noloshooduba ay ku tiirsanayd dalagga ay beertaan. Meelaha qaar waxaa lagu soo waramayaa in sida saxaro oo kale ayaxu u ekeysiiyey kadib markii dhammaan caleemihii iyo mirihii saarnaa geedaha uu diirtay, islamarkaana xitaa uu ku daray toxobta amba haraggii geedaha, taas oo saameyn ku yeelatay dhul aada u fara badan oo qaarkood ay ahaayeen dhul howda iyo kuwo kale oo dhulbeereed ahaa. Ayaxa ayaa horay saameyn xooggan ugu yeeshay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo iminkana uu guurguurayo. Hadda waxa uu aada ugu sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano badan oo ka tirsan, waxaana baqdin muujinaya deegaano kuwaasi kaabiga ku haya oo ka cabsanaya in dalagga iyo geedaha uu diirto marka uu soo gaaro. Ma jirto cid ka hortegaysa daawasho mooye, maadaama aysan awood u lahayn inay u babac dhigaan dadka deegaanka ayaxaasi faraha badan oo dalagii iyo dhulbeereedkiiba aan kala reebaynin.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in la furo waddooyinka u xiran shakhsiyaadka iyo hay'adaha qaar. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dhowaan ayay ahayd markii la furay waddada xidhiidhsa isgoysyada Kilomitir 4 iyo Tarabuunka oo xirnayd ku dhowaad 10 sano. Muqdisho waddooyinka qaar waa kuwo u xiran shakhsiyaad ama hay'ada gaar ah, taasoo ah caqabad ay dadka si caadi ah ula qabsadeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si wada jir ah ugu baaqay in waddooyinka xiran ee shakhsiyaadka u xiran ama hay'adaha gaarka ah. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Geese iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Sheekh oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la furo kuwa hadda xiran ee bulshada muhiimka u ah, waxayna sidoo kale tallaabo wanaagsan ku tilmaameen kuwii la furay ee sanadaha badan xirnaa.
Waddooyinka sida la ogyahay horta asalkoodii waxaa loo xiray amnigaa loo xiray, laakiin alxamdulilaahi amniga wuu soo hagaagay. Markuu amnigu soo hagaagana waxay garatay xukuumaddu in loo waasiciyo shacabka loo faro waddada, dadka qaaska xirtana oo aan maaragtay arrimo aan ahayn la og yahay. Kuwaas waxaan u soo jeedinayaa in xukuumadduna aragto, gobolka Banaadirna maadaama uu mas'uul ka yahay gobolka Banaadir, inay arkaan wixii qaas loo xirtay oo aanu arrimaha guud oo amniga shughul ku lahayn.
Waxaan u arkaa wixii aan maaragtay amni khusayn oo gooni loo xirto caqabad in laga wareejiyana waa soo jeedinaya insha Allah.
Taas waa ta hadda ka hadlayay, waa shaqo bilow ah. Ra-iisul wasaare waxa uu magaranaysaa magacaaban yahay oo intii la ansixiyey bilba ma gaarayso. Xukuumaddana waxaaba la ansixiyey Sabtidii aan soo dhaafnay ee dhoweyd. Marka shaqadu waa bilow runtii. Waddadii ugu muhiimsaneed mar haddii la furay, waxaan aaminsanahay oo aan rajaynaynaa in inta kalena la furi doono insha Allah.
Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.